Dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan, xilli walba saacad walba intaba. Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii January 2026-da, barnaamijkeena falaqeynta maxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacdooyin dhacay? Laba dhacdo oo qaali ah oo qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dirseen ayaa dhacday. Hadda qofkii dareen leh ama fahmi kara ayaa dareemi kara. Labada dhacdo maxay yihiin? Bal dhacdo hoose Muqdisho, laba dhacdo uga qiimaha badneeda ka dhacday waa baarlamaanka dhacdada ka dhacday oo ahayd baarlamaankii oo si xorriyad u hadlay, baarlamaanka oo si shacabka Soomaaliyeed u rabay. Maxaa waxa dowladda aragto waxay ka nooshahay baarlamaan. Haddii baarlamaanku dhinto, waa dhimatay dowladdaas. Baarlamaanka oo naf soo gashay, isnafiyey, bishii ugu dambeysay ayuu nafta soo gashay. 4 sano ayuu meyd ahaa, naftiyaa soo gashay, naftii noloshii u soo noqotay, baarlamaanka oo naftii ku soo noqotay. Kow waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaadna muxuu yahay? Cajiib, adinkaa fahmi doona. Qodobka labaadna muxuu yahay? Shacabka Soomaaliyeed kora ula hadalnay, hoose ula hadalnay, waa la hadalnay. Waxaan dhan war toosa, waar iska qabta nimankan qowlaysatada oo burcadda oo dalka iyo dadka duulaanku ah oo burburiyaasha bilaqaasyaasha ummadda burburiyey hantidoodii oo bilaqaystay barakiciyey, iska qabta. Maxsuulka waa hele. Maanta maxaa arkaynaa? Waa kanaa maxsuulkii. Maxaad arkaysiin? Maxaad arkaysiin? Shacabkii waxaan leenahay, weliba shacabka degmada Wardhigley, xaafadda Xararyaale, waxaan leenahay hormuudka dadka Soomaaliyeed tihiin. Waan la ogahay runtii beeshaas waa beel dulmi diida oo inta badan dadka dulmiga diida, isla markaasina soomaalinimada iyo wadaniyaddu ay aad ugu weyntahay. Dadku waa sabreen, waa sabreen, waa dulqaateen, waa dulqaateen. Hadda dushi dulqaadka waa ka dhammaaday. Waxay sameeyeen dhallinyarada jiilka cusub ee dhala doona ayay u hiliyeen. Wiilka dhala doona 100 sano kadib waa u hiliyeen. Maxaa waay barxadda Wardhigley? Haddii halka barxadoo Wardhigley ay leedahay, waay barxad kalaa jirta oo ku tiri suuqa xoolaha hoos inuu lagu leefaan aan malaynaa. Bal waxaan rabaa in Wardhigley, maadaama aad tihiin weliba beesha halkaas kasoo jeedaa ee reer Xararyaale, waxaan dhihi lahaa tallaabo shacabka Soomaalida ku daydaana samayseen. Horey waxaa linkugu ogaa inaad soomaalinimada ku weyntiin. Horey waxaa linkugu ogaa inaad difaacateen deegaanada aad lahaydeen oo ay ka mid tahay deegaanka Howlwadaag, Daynile, Hodon. Laakiin waxaan dhaliilaynay ayadoo Hodon iyo Howlwadaag waxyaabaha qaarkood laga sameeyey ood ka aamusteen. Laakiin markii ay Daynile la gaaray, waxaan u malaynaa in meesha idinkugu dambeysay kugu yimid. Xaryaalana tallaabo fiican maanta ka qaateen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, howl wanaagsanaad qabateen, laakiin waxaad u hiliseen jiilasha dhala doona 100 sano kadib. Hantidan waa hanti shacabka Soomaaliyeed marka hore dowladda siiyeen. Maxay u talagaleen? In shacabka Soomaaliyeed loogu adeego. Adeega maxaa ka mid a? Gooramo kubadeed, iskuullo, goobo caafimaad. Haddii la leeyahay shaksi baa la siinaa goobta caafimaadka, haddii la leeyahay dhulkii aad bixisay shalay oo goobta caafimaad ugu tala gashay ayaa nin ku takrafalaa, haddii la leeyahay goobta military loogu talagalay ee militariga uu ka maarmay, haddii la leeyahay wiilkan adeerku hayaa la siinaa, wax suuragala maaha, ma soconayso.
Haddii ahayd xero military ahayd, maanta waxaa la rabaa inay jaamacad ahaato, maanta inay iskuul ahaato, maanta inay ahaato goob sports. Ma aha laakiin in wiil Xasan Sheekh adeeru yahay uu qaato oo ka yimid Ceeldheer ka yimid, ma soconayso. Ninka goobka iska lahaa aabbihii iyo awowgii lahayn uu fadhiya halkan oo indhaha ka eegaan ama odaygii lahaa laftiisa uu taageen. Shacabka Soomaaliya ma qaadanayaan mana yeelayaan. Haddaba waxaan leenahay tallaabta ay qaadeen tallaabo cajiiba oo shacabka Soomaaliya mahadiyeen ay qaadeen Wardhiigley. Waa ku soo noqon doona baarlamaanka. Baarlamaanka 4 sano meyd ah maanta nafta
Saasa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Saasa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Baarlamaanku nafta soo gashay, alla leeyahay haddaa nafta soo gashay, haddaa dowladda artana baarlamaan waa hadduu baarlamaanku dhinto bes waayo. Waxaan ogsoonnahay inay maanta labadaas toddobaadkan laba qodob oo cajaayo baarlamaanku nafta soo gashay, shacabka gobolka Banaadir qaybo ka mid oo ayada nafta soo gashay, sida dadka koonfurta magaalada Muqdisho dhulka ugu badan kule ayagu ama dhulka koonfurta Muqdisho inta badan deegaan ahaan ka soo jeeda ee beesha Mursade aad iyo aad u ammaanayna tallaabta fiican ay muujiyeen oo ay difaaceen hantidii guud ee dadka Soomaaliya ka dhexeysa, hantidii guud ee dadka Soomaaliya ka dhexeysa ee loogu adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Haddii dhulkii adigu aad shalay bixisay ee ugu tala gashay in jiilasha Soomaaliyeed loogu adeego, haddii lagu adeegi waayo laleeyahay anaa madaxweynaha adeerkeeya, madaxweynaha abtigeeya, madaxweynaha anuu madaxweynaha ana xaaskiisii ah anaa qaadanayo hoteela ka dhisana, ma socayso taas. Dhul kasto, dhulkaas keliya ma la rabaa, dhul kasta oo magaalada Muqdisho saas lagu qaatay in cadaadiqa la dhigo. Waxaa soo jiitay aad iyo aad ii soo cajiib soo jiitay muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal dareen le waa muuqaal kantarbiilkii waa dhihi jiray kantarbiilka Xasan Sheekh, kantarbiila ka dambay doona oo kantarbiil ayaa ka dambay doona. Kantarbiil ku dambeeye waa kana maanta waa arki jirsin. Maanta kantarbiilka Xasan Sheekh kantarbiil kalaa ka dambeeya waa bilow soo bilowdo. Kantarbiiladan waxaan gey doonaa dhammaan dhulkii Xasan Sheekh kantarbiilka mariyey, dhammaan kantarbiil aan marna insha Allah. Bal daawada.
Cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftaan cagaf beelood ma fahatay beesha.
Cagafkan cagaf beesha Mursado waay. Cagafta Xasan Sheekh arki jirteen uri cagaf raalli laga yahaa waay. Waxay baabi'inaysaa dhammaan wixii Xasan Sheekh kooxdiisa ay dhisatay. Bal daawasho wanaagsan.
Iskale garoonkan xaafadan ku yaalan, anaka askale xaryaalo ku yaala.
Dowladaan ahna Mursada haddaan ahnay ma cabsano. Anaka waxaabaa dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi kara ma ahan. Marar badan inaa imaano waa jeclaysan, guryaheena ku jirnay, waa u jiifnay, haddaa usoo kacnay ilaa goobtaan laga aas-aasa qofka oo dhisanaayo waa sugnay. Maanta wuu dhistay, awooddeena waa tusnay, dhulka waa ka dhignay. Minishiibii beri banooniyaa lagu dheelaa, garbaheena waxaa taagan anaka xildhibaanadeenaa taagan. Maanta cagafyadeenaa noo dudumin wayaan, awoodeennana waa la soo kala baxnay. Anaka haddaan ahnay dowladaan ahna Mursada haddaan ahnay ma cabsano. Anaka waxaabaa dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi kara ma ahan. Dhul waxaa waaye dowladdeena waxaa waaye Mursada waaye, lama boobi karo, qofna nama dhici karto. Dhulkeenna shaksi ma gada karo. Minishiibiyana waxaa waaye meel isboortis waaye, degmooyinka dhan ay ka dhexeysaa. Degmada Warta Nabadda minishiibiya cid ma gada karto, cid shaksina ma gada karo. Dhulkan dad badanaa ku maqan, dad badanaa maanta heer ay gaareen qaranka Soomaaliya u dheelayaan. Meesha ay ka soo aas-aasmeen waxaa waaye minishiibiya waaye. Isbartiibadan shaksi ma lahan. Dhulkaana waxaa waaye dhul waxaa waaye dowladdeena Mursado waaye. Anaka dhulkan dhul danguud waaye, cid bilaadan oo shaksi u qaadan kartana ma lahan.
Anaka 8 saac habeennimo ma imaano, 8 saac oo maalinimo imaanaa, awooddeenaan la kala baxnaa. 8 saac habeennimaa lasoo guureeyaa, guryahaa la duminaa. Laakiin maanta anaga 8 saac oo maalinimo cagafteenana waa wadanaa, dhulkeenana waa xaaqoonaa. Awooddaasaa maanta u leenahane. Waan ku faraxsanaa maanta dhulka in berina banooni lagu dheelo oo maantana la dudumiyo. Waan ku faraxsanahay. Dadka shalay xoogga noogu qaatay maanta awoodaa ugu soo ceshanay. Allahu akbar.
Horta waa dhawa, horta iskaabaro magacii waa Sharmaarka Mira Maxamuud Siyaad Sharmaarka Cadde, ma fahantay? Nin walba oo Sharmaarka Cadde dhahane waxaa waaye abaalmarin loogu leeyahay. Teeda kale garoonkan cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftan cagaf beelood waa, ma fahantay? Beesha Murusade iskale garoonkan xaafadan ku yaalana, anaka askale xariyaa ku yaala. Hadda dowladda waxaan u sheegahay inaysan mar dambe soo qaldoomin waddadan, wadda la mari karo maaha. Maalin kastana inaad isku soo ordo waxaa ka fiican inaad isku hubsid meeshaa galayso. Hadda meesha xaniyaa lagu joogaa, xaniyaa ku joogaani. Garoonka inaad dhisato oo guryo ka dhisato waxaa ka horeyso in aqbalaad aa hesho. Dowladda xashiiqna xilkeeda waa dhaca, hadda waa dhamaa. Golaha baarlamaanka waa lagu kala taga, fahantay? Xildhibaanada meesha imaadan waa ku taageersanaa, kuwa gadaal loo fadhiyo waa ku taageersanaa. Waxaana idin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa anigoo ah Sharmaarka Mir Maxamuud Siyaad Sharmaarka Cadde, waxaa u baahanahay ay ii qabtaan, sababtoo waxaa u baahanahay waxaa waa xilla, waa dalka xilla wax lagu cunaa, fahantay? Hadda nin meesha ka shaqeeya aniga ma jeedaa, meesha ka shaqeeya waajibaada bis waxaa la billiqaysta, billaqaa la qaatay, fahanteen? Marka waxaa idinku codsaa billaqada in hadda kabacdi noola badiyo, guryo dhisan ha la qaato.
Allah ciisag, wallaahi wiilkaas yar iyo gabadhaas yar intay garteen inaan kooxda burcadda ee qowlastada Xasan shaqaysa garan karin. Garoonkan garoon bulshada Soomaaliyeed loogu adeegaa waay. Waa garoon shacabka Soomaaliyeed loogu adeegaa, nuuc kastoo Soomaaliya meel walbuu ka joogo. Waa garoon lagu nacfinayo. War subaxda erese ayaa ku ciyaara, mataqaana odayaasha waayeelada maarata ayaa ku ciyaara oo almito soo aada oo xaafadda degan ayaa u soo aada almito. Maalintiina ciyaarto dhalinyarada Soomaalida ku ciyaarta, galab iyo habeenba iyo subaxba waa meel mashquula. Waxaa la yaab leh marka qofka maanta ka doonaya inuu ku tagrafasho uu daar ka dhisto asiga ku nacfiyo aqliyaradaas balfiiri. Waxaa la yaab leh, waxaan maraynaa 182 dhul oo dowladdan dhadan, 282 boos, 282 boos oo boos maaha, dhul waaye. Dhulkiyaa wuxuu ka koobeen qaarkooda wuxuu yihiin 500 oo boos, qaarkooda 300 oo boos. Haddii celcelis la fiirso waxaa laga yaaba 100,000 oo boos inay gaarayaan, 10,000 oo boos ay gaarayaan, 10,000 oo boos anayla inay gaaraana suuragala haddee se ka badanba. Waxa waaye magaaladii waa qaylisay, dadkii waa qayliyeen, kor iyo hoos ooyeen, kantarbiris haadaya saacad walba, 8 jir, qof jiran, qof xanuunsan, ilmo owlaad aan loo isxanfirin. Qowleysato dalkan inaysan waxba ku leen aad moodo manaxyaal. Warniyow dalkan waxaa waaye qolo waxaa timid wax ay reeba aan arkin. Xamar waa cabaadaan kuri. Shacabka Soomaaliyeed Xasan wuxuu ku reebay dakare, guri kasta oo Muqdisho ku yaala dakara u yaala, guri kasta oo Muqdisho ku yaala dakar u dhigtay. Marka maanta waxaan arkaynaa in shacabka Soomaaliyeed baraarugeen, dowladda Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed waa simiyin. Muddaxileedkii waa dhammaaday, muddaxileedkii iyo xilkii dowladnimo oo dadka lagu takrifalaya awooddaas way dhammaatay, way soo gabagabowday. Haddaba waxaan leenahay waxaa la rabaa 282-dii boos ee dhulka magaalada Muqdisho ku yiilay ee Xasan Fushiiqi kooxdiisii ay bilaqaysteen oo carwada ka mid tahay oo shirkal ka mid yahay oo carwada ka mid tahay, waa in dadka Soomaalida ay dib u raasaan oo ay nin walbaba dhulkii u lahaa uu dib u deganaa dib ugu noqdo. Horta xataa fiiri, maanta ninka degan waxaa xaq kale kii 30-ka sano deganaa. Haddii kii 30-ka sana deganaa laga raraana, waa in ninkii lahaa booska la siiyaa, booska waa in ninkii lahaa la siiyaa, ama waa adeeg bulsho lagu qabtaa. Ha inta nin kale deganaan lahaa ama ii sheeg maxaan ku rahaa, haddaan waxba lagu qabanayna ugu yaraan barxadda kubadda lagu ciyaaro waa inay noqotaa, ee banaanaataa, baabuurta ku nasataa, ninkii baabuur maarata baabuurta ay ku nasataa. Xataa maalintii magaaladu waa ciriiri noqotay. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed guul ay gaareen toddobaadkan. Runtii waa wax lagu farxo, wax la soo dhaweeyey waaye, waana wax runtii mar hore loo baanaa, mar hore ayaa loo baanaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa inay runtii hadda baraarugeen, hadda waa u baryey, hadda ay kaceen, waana wax loo baahan tallaabo fiican oo runtii aad aad loo soo dhaweeyey u baahama. Qowlaysatadana dalka in laga baasho qof walba xaqay u leedahay. Labadan qodob oo runtii maanta tallaabo, labadan tallaabo ee gobolka Banaadir maanta ka dhacday waa tallaabo u horseedaysa in shacabka Soomaaliyeed baraarugsa ay ilaalinayeen sharciga, balahaayeen Qolqolooyinkan waxay leeyihiin bal xasaanada leeyihiin, bal hala sugo, laakiin qowlasato xasaanad xasaan la'aan lama sugay, waa la iska in la iska qabtay ku habboonta. Tallaabta ay qaadeen shacabka Soomaaliyeed waa tallaabo lagu dhiirado, waana wax in la soo dhaweeyo u baahan. Waxaan leenahay waa maasantiin Muqdisho, waa maasanta maanta weliba reer Xararyaal, reer Wardhiigle aad waa maasantiin. Baarlamaanka oo shalay tallaabo fiican qaadana waa maasaya. Bal markaan ka qaybgala u horreeya aan rabnaa inaan qadka ku soo dhaweyno. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmed, idaacaddaadii waa soo gelinaya, xagee aada caaw?
Si toosa barnaamijka ku jirta hadda lafteeda, waa ku jirta hadda, inaan ku jirna moodaysay caawa labada dhacdo ee Muqdisho toddobaadka ka dhacday, labada dhacdo oo toddobaadkan.
War anaan fiirin anaan fiirin Waad soo gashay, anaan eegin ileen.
Haa, toddobaadkan laba dhacdo cajiiba ka dhacday magaalada Muqdisho.
War Waad igaadee warka rabay aan la qabsada marwankiisa.
Maanta midaa dhacday. Haa, midna baarlamaankii ahayd, midna baarlamaankii ahayd oo baarlamaankii waa soo noolaaday 4 sano, baarlamaankii meydkii ahaa hadduu soo noolaaday, waa arkaysay tallaabooyinka oo shala qaaday. Maantana degmada Xarar Yaalle, xaafadii maarata garoonka Minshiibi ee kubadda lagu ciyaari jiray, katarbiila anta beesha Mursada soo qaateen ayay halkaas ku burburiyeen waxay alla wixii laga dhisay oo ay bilaqada ku dhisteen kooxda qowlista.
Waan kuu soo diray.
Haye, maxaad is leedahay? Maxaad is leedahay caawa barnaamijka si toosa ugu jirtaa, Cabdullaahi? Maxaad is leedahay?
Horta qof had loo horeeya mana u horeeyo.
Adaa wareeqad ku jira, hor u gal, waa ku jirtaa.
Horta waa islaamahaya adi iyo idaacadda nimanka kula waday iyo ummaddan dhegeysanaysa, ma garatay?
Waa garta.
Kheyr baan ku rajaynay haddaad ummadda u soo kacday, baryahan baad yara aamusneed, ma garatay?
Waa garta.
Niyahow, nimanka horta Murursada ah Xasan say u dirinaya waqtigii bay ka dhameeyeen, ma garatay?
Taasa noo dambaysa. Horta baarlamaanka ka bilow, taas tii maanta waa tii baarlamaanka bilow. Horta baarlamaanku tallaabadii qaadeen ka warran, naf ma soo gasha baarlamaanka?
Maya, maanta hadii shalay.
Shalay ku sheega, baarlamaanka ku sheega, wax nafta ma soo gashay nimanku aragtay?
War adiga niyahow tirsigay kaa dhown 28 arbacadii.
Haa.
Okay, dhegeyso.
Nimanka anigu waan ka quustay Mogta nimanka maraan ka quustay, waan ogtol Cabdullaahiyo, haddii baarlamaan baabao dowladnimo waa baabaaday mogta.
Waxaan la yaabay.
Nimankaan wax kasta iska marsanayeen, seeraba iskaga dhaqmaayeen.
Maya. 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 Maya, waxaa maya, horta wax yar iga dhegeyso, waxaa kuu sheegi.
Haye.
Weliga maarata wasiirka amniga oo loogu talagalay maqshib iyo maqfir iyo raas casay raas gaboore inuu dadka dhibaatada ku dhacayso ka waardiyeeyo, hubka aruuriyo, inta qoryihii meel ku qarsado feer dadka ku bilaaba, arkaysa?
Baarlamaanku oo kartay ka ciyaaraya fer baarlamaanku ka firtama.
Maya. Waxaa ku meel wasiirka amniga uu dadka feeri, meel wasiirka amniga uu baarlamaan dadka feeraya, meesha baarlamaan ba meel wasiirka amniga uu dadka dhex feerayo suuqa dhex.
Laakiin wasiirkaas keliis maxaa keliis qabsanaya? Baarlamaanka bay ka wada firtamayeen Wasiirada ya ninkaan ka fertimin, ninkaan ka fertimin habar guma jira la yiri, maxaa dhahay?
Ilaahay ballankii Axmedow, Xasan waxaa laga dheefay kitaab jaamaca dowladda, wuxuu ka dhigay dhiiqo iyo wasaq isku jirta, ma garata?
Waa garta. Haye, cashar se loo qaato lama rabo waaye cashar in
Weliga maxaa aragtay oo cayb badan oo maxishooda ah oo dadkooda ay naceen buu meesha ka haysadaa, moogta?
Waa garta.
Haddana wuxuu ugu daray, haddana waxay ku darsadeen feer.
Haye.
Hadda ma baan sheegaya, ninba ninka ka xun buu keensado dadka caayi jiray, waxaa loo bedela feer markuu codka shaqayn waayey.
Waa sax. Sax.
Marka horta soo feertama dadka la leeyahay, waxaad moodaa carruurtii day feerka matal dhihi jiray, ii sheeg, kooriska muxuu ah oo dii lagu baran jiray derbiga ama haanta.
Haa.
Day marka aniga waxaan la yaabay ciyaar kuleed waxaaday meeshan waxay noqotay morigal. Midda kale, ninka horta meesha u jooga oo raxaweenka oo feeraha weyn oo madow waa wax dhuuni qaata ah oo madherga ah. Sanadkii horena, waagii horena, Cabdullahi Yuusufna asaga dowladda burburiyo ku celiyey, ma ogtahay, gacanta, ma ogtahay, Eldoret.
Sax.
Haddana haddaan laga qabanin waa dabateele eh. Hadda sabti hadda waxaa ku yimi, mataqaana, waxaad ogeyd oo lagu kala cararay 180 iyo 30 iyo dhowr oo aqalka sare ah iyo warqadii loo dhiibay, sabtigan ku dhawaaqaynaa buu yiri, soo maqlin? Oo wax warqadii baa kula jaxjaxa, maxay wuxuu samaynayo? Fiiri, waa qof soo qabaystay oo maxishooda. Ani waxaan u maleeyay inay isleeyihiin dowladu ma jirtee, meesha lagu kala tegay, adiga Xasan inta madaxa idinka tooganaya haddaa rabtaa waa adduunka dabagediya oo riyaxa fuustada. Oo adiga fiiri, dad waaweyn oo culimo ah oon lacag la'aan haynin oo xishoonayo oo intaas la eg oo tukanayo, ma 4 sanaad been wax ku wada kartaa iyo xaaraan iyo dhac?
Intii suuragala waa la qabsanaa howsha intii la samayn karo, laakiin hadda tallaabta labadan qodob la qaaday Adigoo fiirinaya, macnaha ma isleedahay?
Maya, aniga waxaan ku farxaya, maya, waxaan ku farxaya, ifaan, waxaan ku farxayaa waxay qaadeen. Aniga adigu waagna isku meel baan ka taaganahay. Horta qolada mucaaradka oo ka soo horjoodana Soomaaliya wax meel oma wadaan, kuwan kale oo Xasan iyo Aadan Madoobe meel oma wadaan, laakiin annaga waxaan la jirnaa kuwan firimbiga wato moogta.
Maya, fiiri, wax walba horta maalin lama gaaro. Fashilaad badanaa soo marray, casharo in laga qaataa loo baahanyaa. Fiiri, shalay meeshaan ku kuftay, fiiri, maalin walba inaan ku Ma fahamtay?
Horta waxaan la yaabaa kuu sheegay dhegeyso. Sax.
Marka in casharo aan ka qaadan doonaan rajeyna, may maqlaysaa?
Ma horta waxaa soo wada iga dhegeyso warka waa wadaa waxaan ku idhi adiga nin weyn oo day wax bartay oo jaamici ah oo xildhibaan loo soo doortay oo ku haya xildhibaan baan ahay oo waxqabad laga rabay oo suud qabo oo ama qamiis qabo oo soo tukaday oo koofi qabo oo ookiyaalo madow qabo oo bir wato oo gaari ka soo degay oo la waardeynayo oo sida carruur 5 jir ah firiba af ku wata, ka war, iyo mid kale oo dad feerahayo wasiir amni ah.
Haye. Oo wax inaan wax ka bar loo baahan yahay, taariikh cusub taariikh cusub inaan wax ka bar loo baahan yahay.
Weliga oday oo inta Albaabada lasoo fiiri, inta albaabada lasoo xirtay far lasu qaatay dalku ku diray cambuulo.
Haye.
Kowne waxaa kale waxaan qiimeeya aniga waxaan ba awoodaa haddii Xasan iyo Aadan Madoobe ay saa wax ka rabaan, dadka feertamaya intay meel fadhiistaan maydhaan meeshaan waxaan wax ku nahay Soomaali baana wada doortay, haddaad labadiina ummadda rabtaan inaad meel ku shubataan xaaraan ah in kuma jirin, meel kale wax ku dhisanaynaa intaas maaliyadaas waatan laisku baaba'ay.
Waa gartay.
Hadda fiiri magaciisa nimankan dabka ka jooga laleeyahay, haddii gaar looga istaago in waxba wadayna soo moogid. Hadda fiiri Puntland, Hargeyso, Kismaayo iyo Baydhabo iyo dadkan haddii dadkoodii inta loo diiday inay hadlaan, Aadan Madoobe Xasan uu meesha dhigto, Aadan Madoobe wuxuu noqday nin diinta ku caasiyey oo waxba aan ogeyn, caloosho shaqaysta ah, indho guduudan, waayeel ah, asagoo gurguuranhayo oo lacagta dhameeyey oo 4 sano guryaha kicinahayo, cagaf watay, carruur haweene ka keensaday Xudur iyo meesha la yidhahdo Diinsoor iyo oo madaxa duba dadka ku dhameeyey, caloosho shaqaystaha maxishooda ah, dadka dhammaynaya uu noqday. Hadduu noqday inaan aniga aan ku sharaf beelo firimbi afka aan la gala sida qof waa bulshada baraan intaan meel fadhiista baan dhaho meesha waa lagu kala tegay, waxaa kama jiraan xeradina baarlamaankan xer uu noqday, Soomaaliya meesha ha ka tashato, maxaa loo dhehelaya?
Waa gartay. Horta taasu waa dhacda hadda waa ujeednaa, laakiin hadda tallaabta ay qaadeen aan bar fiirino.
Maya, waa laga guuleysta. Maya, annaga amarkooda inuu buro oo afartii sano waxay wadeen ay baaba'aan waa rabnaa, waa sharaf ma.
Laakiin hadda ma laga yaaba inay haddana ta soo noqdaan yidhahdeen inta albaabka ka xirtaan staffna soo wataan, shaqaalo been shaqaalahana soo wataan?
Way mamnuuceen, 30 xildhibaan bay ahaayeenoo 30 xildhibaan bay ahaayeen, waa laga mamnuucaba meesha soo moogid.
Okay, marka soo ma dhici karto, sababtoo ah hadda ka hor waxaa baarlamaanka sharciyadu baasbaasbareeyay, waxaa kamid ah dadaan xubno ka ahayn baarlamaanka ah meesha ayaa meesha fadhiyo ayaa kuraasta buuxiyey. Marka soo haddana saasoo kale in dhacdo lagama yaabo.
Maya, haddii kuwa laga mamnuuco askar lama soo gelaysaan, kuwa meesha galana almadow bakooladii la boodo oo ansax buu dhihi.
Ha, marka taas lafteeda in lasii ogaado sooma oo lasii sheego, ileen mogtahay waxaan sharciyad ahayn oo sharci noqon doonin sharci lagama raadin. Waxaa qoladan waa qolo aanan dhow waxay dhowraan aanan jirin.
Maya, waxaan ku idhi horta magaciisi markaad salaad aad tukanayso soo inaad maaha Ilaahay ka baqayo, faatixa akhrinayo, weysaysanayso soo maaha? Haddaadan yeelaynin ood horey adoo kabale oon istijo qabin oo weysaysan aad salaad aad gasho, ma socon?
Maya.
Nimankan waxaa weeye waxba dhowray ilaa dhagax soo daaday. Nimanka waxaan u maleeyey waxaa ku jirto Soomaali waad kala dirteene dabagoosta, waayo fiiri intay meel kasta mareen bay murasada maanta guryahoodii murasadeen hadee cuud buu yeesho oo soo cayriyeen moogta. Hadda ninka Xasan Macalin anigu nin buu noqday, waxaan moodahay nin xun oo shaqaystay, maan si fiican buu u hadla moogta.
Si kasta ahaataba in dhulkii kaloo la ballaqaystayna dadku in laga daba tago soo maaha? Tan lafteedu soo horseed u noqon mayso?
Waxaan ku leeyahay Xasan Macalin horta ninkan Xasan Macalin ah waa ka Xasan Macalin waa ka sheekiyey, Xasanna wuu la shaqaysanayo, qurxunaad buu yahay.
Aan dib ugu noqono dhulalkii kale. Fiiri, 282 boos dhul, 282 dhul oo dhulka ugu yar ugu yaraan 100 boos ama 200 boos uu ahaye, haddayse ka badnayn qaarkood 500 boos oo ay ahaayeen. Dhulkaas in dib loo hanto oo dadkii ay dib u hantaan soo waajib maahan oo kantarbiil la marsho waxay ku dhisteen laga dudumiyey?
Qof kasta oo dhulkiisa laga qaatay waa musku fadhiya, maxaad moodaa in la fog yahay. Qof walba wuxuu sugayaa Xasan in meesha laga ceyriyo markaasna
Marka waa bilaabata leena soo ma shacabka Soomaaliya ku dhegeystaan maxaad faray Shacabka Soomaaliya ku dhegeystaan maxaad faray?
Muska loo fadhiyaa guriga albaab fiiri derbiga. Dhegeyso, derbiga yaa dhabarka lagu hayaa, waxaa rabaa in soo yaaco, soo yaaca, soo yaaco wey.
Haye.
Dhegeyso, qof kasta oo Soomaali ah dhulka haddaad dalkaadii adoo ciddaadii nin oga tagaad lama tid dayuus gurigaadii haddaad dad oga tagto. Fiiri Xasan, xitaa hadduu dhulka dowladda yahay, dhulka dowladda masagaa leh, masagaa Dadku fiiri, aniga adiga maxaa Xasan dowladdu yahay?
May, ma laha.
Maxay tahay Xasankan ka yimid Jalalaqsi markuu kuleeyahay meesha anaa iska leh, adoo maxaad leedahay?
Wuxuu leeyahay lama arkee dadkii hantidooda boobaya, boobka mid qolada boobka siyaasadeed waaye.
Maya, dadka dad fiiri, kuwa waxay ku leeyihiin badi inay bakti yihiin. Lacagta baan qaar, lacagta qaar celinayna oo lacagta Xasan aad siinaysa dhulka Xasan masagaa iska leh. Xasan xoolihii dadku dhacuba dhistay.
Ma gada.
Adiga markaa lacagta celinaysa.
Dhulka ninaa la fiiri aadaysaa haddii aan dhulka inta aan kaa qaado, adiga goofle inta kaa qaado oo ku yidhaha dadka shacabka Soomaaliya loogu shaqeynaa, ee shacabka Soomaaliyeed markii loogu shaqeeyey shaqadii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliya loogu shaqeynaya, ama wasaarad gaashaandhig ahayd, ama wasaarad sports ahayd, ama waxay ahayd isbitaal, ama waxay ahayd dugsi, ama waxay ahayd goob maarata loogu talagalay in wax lagu qabto oo oodan ayay ahayd. Dhulkii saas ahaa oo waxbarashada iyo dhul walbo ee tusaale ahaan garoon jaamacadoo kale waxay leedahay dhul bannaan oo loogu talagalay in macallimiinta wax looga dhiso ama jaamacadda dayaraato lagu nafisiyo, lagu weynayo. Ee dhulkii saas ahaa ee shacab Soomaaliya laga qaaday ee loogu adeegayay, markaad tiraahdo shacabkii aan ka qaada, markaasaa anugu gadana, wiilal aan adeer u ahay ka iibina, ninkii lahayna meeshaan fadhiyo oo goobta dhinac kale ka taagan yahay.
Hadda waa xaaraan. Fiiri Walaa waxaan ku leeyahay maya, horta meeshaan Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta meeshan Xamar lagu leeyahay Ilaahay wejiga inayna culimo xalaala joogin oona oday nabadoon a joogin, kut waa yuhuudiin.
Aqliga saliimka see noqonay taas?
Maxay ku yihiin dheh? Waryaa hooyada ooyeyso iyo guriga Xasan uu gadanahayo, Xasan oo dabaqyada guriga uu sii gadanahayo, iyo askartan mooryaanta inta lacagta la siiyo cidda lagu kalleynaya masaakiinta ah. Ilahay baan kuu dhaashay, fiiri, wartan iyo 91-dii waa la burburee, qof aan Xasan ahayn oo horca qaba oo guryaha duminay lama arage.
Maya, wax dhaca waxaan lama arag waxaan asiga lama arkin.
20 madaxweynaha soo martay waxaa asagu maxay
Xasan boobaay billaqayste maaragtay waa kana.
Weyninka ninka mataqaanaa Benjamin Netanyahu oo Israa'iil u weyn, Xasan baa ka xun. Sababtay tahay Xasan dadkii asaga uu
Xasanaa ka xun bismillah waa kana fiiri.
Xasan meeshuu dadkii asaga doortay uu eber ka dhiga, laakiin Benjamin Netanyahu dad kale uu la diriraya moga, dadka doorteen lama dirira mogta.
Waa Ha, runtaa beenta ma waa kan Xasan waa kana ooyinta dadka ka dhacaysa.
Hadda Xamar waxay noqotay moodada dhiigga. Salaadka Ilaahay baan kugu dhaashay, 40 sano uu joogay Xasan cagaf buu wataa, dadku waa dhammaaday. Heer waxaa la gaaray markii lasoo dhameeyey hantidii dastuurka haddana in la boobayo, dadka lagu leyna lagu ferayo.
Ah, dastuur dhulka daan bilaqaysan, sharcigan aan bilaqaysana waay.
Warqad baa la jeexaya, feer baa inta wax kasta la dhameeya, feer baa gudihii isula galay, maxaa dhiman?
Ah, wax dhima ma laha, waa dhammaato, waa isku dhamaatay sheekada, waa isku dhamaatay qorjo, waa isku dhamaatay.
Fiiri magaciisa waxaa aragtay weligaa qof fiiri adigaan qof hadli karo, qof hadli karo bale qofka Xasan yiraahdo xabsigaa la dhigayaa. Wuxuu ku hadli jiray aw waxaan beenaalaha, laakiin Mursade haddii lagu dayn lahaa horta Habargidir Mursade waxaa gubsan Mursade Ilaahay wejiga ma lacag ma qaadanayaan.
Aniyo laysma dhihi karo fiiri, Mursada deegaanka waa dhulkay leeyihiin. Habargeeda dhulkay u timid, deegaankii soo degtay, dhulaysan ayadu lahaynba waaye meesha oo waruma taagna.
Maya, haba imaad. Okay, maya maya abo waxaa imaadee maya, waxay fahan horta fahan waa kuu gartee.
Laakiin adiga waxaad leedahay marka lagu qabsa fiiri, dhegeyso caawa marka aadaysaa fiiri, ninka deegaanka markaad gurigiisa timaado oo aabbihi ka dhaxlay oo wuxuu leeyahay ay tahay, wuu u dhimana, wuu ku dagaalamaa. Laakiin ninkaanu guri bilaqaaw deganaa ama dadaa iska lahaa ama dowladdaa iska lahayd, guri bilaqaaw deganaa, haddii ka baxi yidhaa iska baxa, maxuu ka dagaalamaa?
Maya, waan ku faham. Maya maya Maya, waan kuu sheegay.
Dagaal buu furee.
Maya, Mursade maqalde Mursade iyo Abgaal iyo dadka Baraandiriga iyo Xamariga meesha ku dhasheen waaba okay.
Yah. Abgaal hadhihin, abgaal abgaal Xamar wax kuma lahanay, waxaa iskale beesha Mehermataande ama Abgaal hadhihin, Abgaal hadaa tirahdo wuxuu noqonaa ninka ka yimid Ceeldheer, ka yimaada iyo ninka ka yimaada Jowhar Xamar wax kulaana.
Laakiin Xasan markuu ku leeyahay gurya dhegeysa marka War reer Mataan soo Abgaal ma aha.
Hermataan dee xubin ka mid oo Abgaal waaye, maana Abgaal wax kuma Xamar.
Marka waxay iga dhegeyso, waxaan ku iri ninkan Habar Gidir oo meesha dowladda degan, Xasan oo Jalaqsi ka yimid oo guri la'aan ahayn, markuu ku leeyahay anaa gadanaya ka soo baxa, aduu saad oga yeelaysaa maasaga dhulka Ilaahay leh?
Maya, ma sharci ma ahan, Sharciyad ku dhaqmaa maaha, waa kuu sheega taas, waa ka hadal.
Isha adiga.
Marka waxaan jeclaan lahaa bal ka qaybgalayaasha kala siina aadaysa, waa ku mahadsan tahay, waqti dheeran ku siiya, waa ku mahadsan tahay, Allah ku aad mahadsan tahay brother.
Bal fiiri waxay dhegeysa, waxaan ku iri aye aye abo.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan hadallada qabiilka aan sheegno, laakiin muhiimadeen ma inaan qabiil nacabna, qabiilna aan jecelna, laakiin muhiimaddu waxay tahay qabiilku waa wax maarata sumad dadka lagu garto ama lagu sheego, ama haddii wax la tilmaamayo, haddii deegaan ama degmo la tilmaamayo, in qabiilka magaciisa la sheego Wax iska caadi waay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ereyada qabiilka aanu ee la yaaba ama yidhahdaan waa maxay qabiilka TV-ga laga sheegayo. Marka taas ka raali noqda. Bal markaana Axmed way maqashaa maleyna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa maxay kula tahay xaaladda Muqdisho toddobaadkan, maanta dhacdadii dhacday iyo darabtii dhacday oo ahayd baarlamaanka oo runtii shacabka soo shalay arrin guul fiican oo bilow fiican ma tahay, mase tahay maalmihii dhammaadka Xasan Sheekh, maadaama hadda aad mooddo in baarlamaankii 4 sano oo meyd ahaa maanta uu soo noolaaday, shalay uu soo noolaaday? Shacabka Soomaaliya, shacabka reer Muqdishona iyaga laftooda hadda hurdada ka soo kacay inay yidhahdeen haye, nin walba uu yidhi waxaan aniga laga bil hantida shacabka dadka Soomaaliya aan difaaco. Maxay kula tahay bal?
Horta su-aasha horta la isweydiinayo waxay tahay maamul dowladnimo waa saddex qaybood wa.
Sax.
Waa cadaaladda, fulinta iyo sharci dejinta.
Sax.
Saddexdaba inay isku qasmaan ma aha.
Sax.
Oo sababtaa qayb walbaba awooddeeda, sharci dejinta awooddeeda inay isticmaasho, awooddeeda ay wax ku mariso.
Sax.
Fulintana inay awooddeeda wax ku mariso.
Sax.
Cadaaladda kan ahna waa inuu isagana madax bannaan yahay, uu sharcigiisa wax ku mariyo.
Sax.
Meeshaan waxaa dembi iska meerayay nin Xasan Sheekh la yidhaahdo. Sharciyan markaan u raacayna waya.
Haye.
Dembigaasna hadda haddii lagu dacweeyo wuu Aadan Madoobe uu xabsiyo ku galaya adduunka.
Sax. Maxay yihiin ba loo sheeg?
Sababto ah ajendahan dastuur bedelaada wuxuu ka yimid fulintuu ka yimid.
Sax.
Maadaama fulintii ka yimid, sharcigii dastuurka wuxuu qorayaa waxaa loo sameeyey laba qeybood. Qayb oo soo baarto oo ka soo baaran degto iyo qayb oo iyadana ansixiso, kadibna u soo gudbiso guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankana uu u gudbiyo xildhibaanada labada aqalba.
Sax.
Oo la siiyo waqti ay ku soo akhristaan, ay ka soo baaraan degaan.
Sax.
Kadibna dood la geliyo.
Sax. Si nidaamka sharciga lagu yaqiino waa taas.
Ani sharciga saan u aqaana. Ha. Halkaas maxaa kaaga cad inuu fulinta uu ka soo qaaday guddoomiyihii baarlamaanka.
Waa garta.
Marka yaa ku geli kara? Waa xabsiga wa. Qofka hadduuna jaahil yahay, dowladnimo uuna aqoon, dhibaatada taalana taas waa dhowr marna halkan waa ka sheegay, meesha dowlad aqoon meesha kama jirto.
Sax.
Iyo sharci aqoon.
Iyadoo la yaqaana oo la iska dhitiraayo.
Maya, qaarkood ma yaqaanaan bisaraaxa, run ahaan markaa kala hadlayo.
Intaan aqoona badan.
Bes.
Waa garta.
Maxaa cunaa, maxaan dhacaa, maxaan bangiga ku shubtaa keliya yaqaanaan.
Sax.
Ceebta ugu weynna waa taas wa.
Waa garta.
Laakiin dadkii aqoonta u lahaa lama ogolo, waxbaa lagu shaabadeena, waa Al-Shabaab waaye, waa kaas waaye, kaas waaye la leeyahay.
Waa garta.
Cashaan suuna u hadlin.
Sax.
Uuna sharcigaas uuna u soo bandhigin. Dhibaatada meesha taalana taas waay. Laakiin jaahil markaa tahay, waxba aan ogeyn, waa lagu soo dhaweysanaya. Marka aan ka soo gudbo taas, tan hadda qalad way galeen nimankan labada aqalba. Afartii cutub ayaa u hirgashay oo iyagii ansixiyeen. Tanna ku day wa.
Sax.
Shalay waxa aa ogolaatay, maantana
Shalay lafteeda la isku haystaa.
waqtigiina uu gabagaba yahay.
Wixii Shalay wixii waa la ogolaaday leeyahay, wax la ogolaada maahan, wax baarlamaanku xubno dhammaystirna maahayn, golaha baarlamaanka oo looma dhamayn, dad gaaro shaqaalaha baarlamaanka la soo geliyey meesha, ma aysan baarlamaanku muusan wada fadhin. Arrin taas lafteeda dood ka taagan tahay oo su'aal ku dul haganaya.
Axmed, realityga runtaa marka ka hadlayno, Waxayna dood meeshaas ku imaanaynaan kuu sheegaya. Dood waxay ka imaan lahayd markay mooshin ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka oo jegadiisu meesha uu ku waayo. Haddii dad aana ka tirsanayn baarlamaanka la keenay, annagii maana joogin, dadkan xaggee ka yimaadeen? Sharciga dhigaayo iyo dastuurka dhigaayo, maxkamad way la fuuri karaan.
Sax, laakiin maxkamad ma garsoor ma wadda ka jira?
Waayo marka
Meel garsoor ka jira sheegaysa adiga, garsoor ma meesha ka jira?
Maxkamaddii yana qaban, Axmed, kalsooni buuxda waxay ka helaayeen shacabka Soomaaliyeed ee matalayaan. Nin walbaba reer buu matalaa, mabaan kalsooni buuxda halkaas ka heli lahaayeen, halkaas kalsooni buuxda ka heli lahaayeen iyo inay soo noqdaana dhici lahayd. Meena sameyneen, lacagtooda qaateen, danahooday ka galeen.
Waa garta.
Marka tan maanta
Tan gobolka tii maanta ka dhacday Milishiibiyo, magaalada Muqdisho, guryihii garoonkii kubadda cagta ee Milishiibiyo.
waa wada waa wada waa wada Waa wada, waa wada. Waa wada, waxaa usoo socda iyada waaye.
Sax.
Xalay dowladda Xasan Sheekh waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Xuseen Damu, Xuseen Xasan Macalin, Xuseen Macalin, ma aqaan magaca, iyo dhinacaana injineerkii maxaa la dhahayay, Cabdullaahi Carab. Waa la isqabsaday, doodaa la gala, Hotel Jazeera lagu qabtay. Warqaddan iska soo baxeeda meesha asalkooda ka hor yimid ka yimid aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo. Doodii waa lagu kala kacay marka hore, waa la isku xanaaqay cashaan. Marka ujeeddada hadda xataa dastuurkan loo keenay, waxaan loo wado shirka oo 1da bisha bilaabanayo, sidii loo fashili lahaa. Sababta Xasan isma lahayn jawaabtaa degdega ah waa imaanaynaa, ma filanayna. Xasan waxay ku noqotay waran ku taagan.
Waa garta.
Marka maxaan samayn karaa? Waa habka aan wax u fashili karo maxay tahay? Waa marka shirkan shirkii marka waxay noqotay inuu shantan cutub uu soo saaro ilow maalinta Arbacada dubbaha baalka maxaa la dhahaye buriska ku dhufo. Cashaan qolooyinkan inay caroodaan ee ka noqdaan shirka, wixiina saas u fashilmo. Iyagiina marka way ka raayeen, shaxda oo ciyaaray ayaa lala ciyaaray marka.
Waa garta.
Taa markaan kasoo gudbo, marka nimankan afar qodob bay ku heshiiyeen xalay. Xataa saacadda waxay ahayd 1:35 ayaa lagu heshiiyey Hotel Jazeera xalay, marka saacadda Geeska Afrika ama Soomaaliya ka ahayd. Kow, in lagu qaban doono shirka maxaa la yidhaahdaa Afisyooni iyo Xalane, inay ciidankooda iyo hubkooda ay soo qaataan iyo raashinkay ay cuni lahaayeen. Waa tabtii waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddex, inay amnigooda iyaga ay suganayaan. Afar, waarankaa uu jiray waa inay caddeeyaan ee meediyaha ee ka sheegaan ay soo gudbiyaan. Marka waaranka halkaasuu ka yimid. Habeen saddexaad waxaan waa maxaa lahay, maxkamadda gobolka Banaadir waxay yidhahdeen sharci iyo dastuurkii inaan eegno waaye, Sida loogu noqdo way adag tahay. Alshaan in meesha wax lagu shaqshaqdaa la rabay, lacag lagu kala cuno. Lacagtii marka waa timid, wixii waa la iskala tuur marka. Marka su-aasha meesha soo gelaysa waxay tahay, waalinkaas inay gobolka Banaadir ay soo tuureen ayaa meesha ku caddaanayso, uuna xeer ilaaliyaha aan waxba ka ogeyn. Marka meeshiina waa federaal waay. Maadaama ay federaal ay tahay, waay maxkamadda gobolka Banaadir ay usoo tuurtay? Taasi waa su-aal meesha taalo oo weliba lagu qabsan karo Xasan Sheekh, xabsiguna ku geli karo isagii xeer ilaalihiisaba. Marka dhibaatada taalo horta meeshaas waa. Diyaaradaa la keenay marka waddanka oo F-16-ka. Ilaa xalay muranaa ka dhex taagnaa Villa Wardhiigley.
Haye.
Waa in dowladda Turkiga ee nagu soo wareejisaa diyaaradahaas.
Waa garta.
F-16-ka.
Saa la yeelaa markaas?
Safiirka safiirka Turkiga
F-16 la dagaalamay mase meelo kale loo qorsheeyey?
Maya, safiirka Turkiga wuxuu yidhi Xasan wax lagu dhiibaya ma laha, sababto ah Al-Shabaabna kulama dagaalaysid, sababto ah hubkii adigii lagu keenay Al-Shabaabkii Jubbaland ku dagaalamayay hubkii ay wateen oo la qabtay waxaa hubkii Masaarida oo Masar laga keenay. Aabe tacaali wa. Marka tee diyaarad lagugu aaminaya marka inaad maamul goboleedyadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatada aan inaad ku leysid ayaa halkaa nooga cadalay. Inta annaga joogno annagaa maamuleyno. Markay dowlad adag ee Soomaali heshiis ee ku wada tahay ee timaado annaga gacanta ka saareen.
Sax.
Caalamkii adduunkii dadkii ajaanibkaana bartay. Kalsooni xumada meeshana laga gaaro.
Ugu dambeyntii marka ugu dambeyntii Axmedow, arrintan shacabku ay gadoodeen oo ay iska rideen maaragtay dhulalkii boosaska la boobi jiray, maxay kula tahay?
Hadda hadda kelmad
Maxay bilaaban doonta? Ma dhicaysaa in boosaskii kale la tago, dhulalkii kale la boobay iyadana saas loo soo ceshto oo cagta cadaadaqaa laga dhigo?
Okay, taastaan su-aashaasaan kelmad keliya aan rabaa inaan kusoo koobo dhinacaas aan ka hadlayo. Heshiis waxaa jiray lala galay dowladda Qatar. Guddi ayaa loo saaray. Guddigii loo saaray Qatar waxay samaysay guddi. Qadariinta waxay yidhaahdeen dowladda federaalkana guddi ha samaysato oo meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo hay-ada dhibaatooyinka ka jiraan saan mashruucyadan ugu wareejino, aana wax kaash ah ama shaksi oo madaxweynaha ama wasiir inaan annaga kaash gacanta ka saarno waan diidnay.
Marka arkeen ayadana waqtiga waayaha kala sheegi doona.
Kabkii miisaaniyadda
Axmedow, waa aadan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga nala qaatay. Allah ku ciseeyey, maasha Allah. Guulayso Axmed.
Okay walaalkay.
Allah ciseey, maasha Allah. Barnaamijkeenu runtii bal waxaan dib ugu noqonaynaa dhacdadii maanta ka dhacday garoonka magaalada Muqdisho, garoonka Manshibiyo.
Cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftaan cagaf beelood waa, ma fahatay? Beesha Murusade iskale garoonkan.
Tan runtii waa dhacdo dareen leh oo shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Meelihii la dhisto dhan ee Xasan Sheekh uu burburiyey si saanoo kale in looga shaqaysto.
Xaafadan ku yaalana anaka askari xariyaa ku yaalaa.
Horey ayaan u sheegay, wallahi hore u sheegay, cagaftaan cagafaa ka dambaynaysaan, cagaftaan cagafaa ka dambayn doonta. Ha dhisanina. Hore ugu baaqnay kooxda maleeshiya isha qabiilaysan ee ganacsatada burcaddaa, hore ugu baaqan oo waxaan idhi war hantidaasa gelina, hanti xaaraanay wataan oo hantidii Shabaab, hantidii dadka laga dhacay, hanti xalaala meesha lama gelina, joojiya, ka joojiya. Waatan jawaabteedii waa heleen. Haddana waxaan rajeynaa in gobol carwooyin, carwada meel walba, carwada kasoo bilow ee kusoo xeji, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, damdamiska Dhammaan xarumihii ay bilqaysatay oo xarumihii tirada badnaa ay bilqaysatay in katarbiil lala wadaado oo qolo walba deegaankooda katarbiilka ay geeyaan.
Dowladaan ahna Mursada haddaan ahne ma cabsano. Anaka waxaabaa dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi kara ma ahan. Marar badan inaa imaano waa jeclaysan, guryaheena ku jirnay, waa u jiifnay, haddaa u soo kacnay ilaa goobtaan laga aas-aasa qofka oo dhisanaayo. Waa sugnay, maanta wuu dhistay, awooddeena waa tusnay, dhulka waa ka dhignay. Minishiibii beri banooniyaa lagu dheelaa, garbaheena waxaa taagan anaka xildhibaanadeena taagan.
Fiiri gabadha hadda guriga ka dhisaa ma dhoweyso. Minishiibi waa kubadda, waa meesha kubadda lagu ciyaari jiray, waa carruurteeda ku ciyaari doonta, carruurta dhalana ku ciyaari doonta, carruurta kale ku ciyaari doonta, ku doodaysaa. Yaa saxsan marka? Ma ninka guri ka dhisanaa saxsan mase gabadhaa saxsan? Gabadhaa saxsan.
Maanta cagafyadeenaa noo dudumi wayaan, awoodeennana waa la soo kala baxnay. Anaka haddaan ahnay dowladaan ahna Mursada haddaan ahnay ma cabsano. Anaka waxaabaa dhulkeena dhul oo ma ahan oo la boobi kara ma ahan. Dhul waxaa waaye dowladdeena waxaa waaye Mursada waaye, lama boobi karo, qofna nama dhici karto. Dhulkeenna shaksi ma gadan karo minishiib.
Waa runtaa, dhulkaada adiga iskale, adeega bulshada Soomaaliyeed loogu qabanaa. Waa saa u sheegtay, dhulka adigaa dowladda lagu sheegay adiga waa been maaha.
Waxaa waaye meel isboortis waaye, degmooyinka dhan ay ka dhexeysaa, degmada Warta Nabadda minishiibiyo cid ma gadan
Bal ilaahan kuu dhaashay, gabadhaas intay garataa madaxweynihii dalka xukumayay iyo guddoomiyaha gobolka dhan oo ay rabaa inay cunaan dhunku weyni badana
karto, cid shaksina ma gadan karo. Dhulkan dad badanaa ku maqan, dad badanaa maanta heer ay gaareen qaranka Soomaaliya u dheelayaan. Meesha ay ka soo aas-aasmeen waxaa waaye minishiibiya waaye. Isbartiibadan shaksi ma lahan. Dhulkaana waxaa waaye dhul waxaa waaye dowladdeena Mursado waaye. Anaka dhulkan dhul danguud waaye, cid bilaadan oo shaksi u qaadan kartana ma lahan. Anaka 8 saac habeennimo ma imaano, 8 saac oo maalinnimo imaanaa, awooddeenaan la kala baxnaa. 8 saac habeennimoa lasoo guureeyaa, guryahaa la duminaa, laakiin maanta.
Baraaw, saasaa laydinka rabaa. Baraaw, baraaw, dhiirigelintii aan dhiirigelinay, alxamdulilah inay maanta maxsuulkeedii oo bilowday. Waxaan rajeynaa gobolka Banaadir dhulalkii saas loo boobo dhan in saas dadka dib loo soo celsho.
8 saac oo maalinimo cagafteennana waa wadanaa, dhulkeennana waa xaaqoonaa. Awooddaasaa maanta u leenahane. Waan ku faraxsanaa maanta dhulka in berina banooni lagu dheelo oo maantana la dudumiyo. Waan ku faraxsanahay. Dadka shalay xoogga noogu qaatay maanta awoodaa ugu soo ceshanay. Allahu akbar.
Horta waa dhawa, horta iskaabaro magacayga waa Sharmaarka Mira Maxamuud Siyaad Sharmaarka Cadde, ma fahantay?
Bal ilaahan kuu dhaashay, ilmaha sirarka meesha ku ciyaari lahaayeen maanta ninkii raba inuu daar ka dhisto aqliyaro waa ma soconayso. Dhul xataa dhulkii carwada iyo damdamiska boliiska iyo xarun kasta oo dhul kasta oo la boobay, Gahayr iyo dhulkii la boobo dhan saas in cagafka nin walba usoo qaato waa.
Nin walba oo Sharmaarka Cadde dhahane waxaa waaye abaalmarin loogu leeyahay. Teeda kale garoonkan cagafta dowladda arki jirtay, laakiin cagaftan cagaf beelood waa, ma fahantay? Beesha Murusaa iskale garoonkan xaafadan ku yaalana, anaka askale xariyaalo ku yaala. Hadda dowladda waxaan u sheegahay inaysan mar dambe soo qaldoomin waddadan, wadda la mari karo maaha. Maalin kastana inaad isku soo ordo waxaa ka fiican inaad isku hubsid meeshaa galayso. Hadda meesha xaniyaa lagu joogaa, xaniyaa ku joogaani. Garoonka inaad dhisato oo guryo ka dhisato waxaa ka horeyso in aqbalaad aa hesho. Dowladda xashiiqda xilkeeda waa dhaca, hadda waa dhamaa, golaha baarlamaanka waa lagu kala tagay, fahantay?
Alo, salaamu calaykum baraada, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Waraxmatullah.
Kusoo dhow. Caawa laba qodob miiska noo saaran.
Mahadsanti.
Waa habeen daraad dhacday baarlamaanka ka dhacday iyo dhacday maanta magaalada Muqdisho indhaha dadka dhan ay ku hayaan oo ay garoon ka mid a garoomadii dowladdu ay bilaqaysatay, dadkii la siiyey ee shacabku soo qaateen katarbiilo, isla markaasina sidii dhul markii hore ay ahayd kusoo celiyeen oo ahayd garoon kubadda ee lagu ciyaaro. Maxay kula tahay? Maxaase laga dareemi karaa? Ma taase kacdoon bulshadeed mase tahay mid la soo dhoweyn karo, maadaama labada dhacdaba laba isku xiran ay tahay? Haddaad fiiriso baarlamaanka kacdoonka ka dhacay oo 4 sano baarlamaanka hurdaayay inuu hurdada ka toosa aad moodo. See kula tahay adiga? Bal fikirkaada, aragtidaada ka gudub, horugal halkaa joogtay, magacaada ku bilow, insha Allah.
Horta Horta Cumar Cabdullaahi Shire, Puntland baa jooga, ma garat? Waxaa kan magaranaya horta dhulbooba kan waa dhibaato oo Xasan uu soo kordhiyay, ma garat?
Sax.
Dhibaatadaasuna haddii dhibkaa ka dhalan, waxaa ka dhalanaysa dhib kale iyo qabyaalad iyo dagaal iyo magaranaysa waddanku inuu baabao, ma garat?
Sax.
Dembigana Xasan baa qaadanaya mas-uuliyaddaas.
Sax.
Dadka shacabka inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin, ama qabiil ha ahaadeen ama degaan ha ahaadeen.
Sax.
Waa waajib inuu gurigiisa iyo dantiisa uu difaacdo.
Sax, meesha meel garoon ay ahayd, garoon kubadda lagu ciyaaray ahayd, garoon xulkii maaragtay.
Xasan marka hadduu wax Hadda waa danta guud weeye, danta guud oo shacabka weeye.
Maaragtay sheeg munishibio ama Dowladaha hoose ay lahayd isla sidii lagu soo ceshay soo marka dowladnimadiiba dadka soo dowladnimada soo dadka ma
Waa dantii waa dantii waa dantii waa dantii guud weeye, dantii guud, dantii guud oo shacabka weeye. Marka waa wax dhibaato oo Ilaahay subxaana watacaala horta hanaka ninkaan hana ka kaxeeyo, nin dhib badan weeye.
Imtixaan ah.
Wadankiina wuxuu ka dhigay wadan baabaay oo magaraneysaan marka sumcad ahaan buu inoo baabi'iyey. Marka anigu waxaan ku talin lahaa ninkaasu hadduu wax maqlaayo inuu iscasilo inta goorgoor tahay.
Sax.
Hadda madaxweyne waxaa laga heli jiray sumcad iyo sharaf iyo maamuus, isagu wuxuu hadda noqday nin sumcad xumo iyo wadankii inuu baabi'iyo.
Dakanaysan.
Inta keliya hadda uu xukumo waa Xamar. Xamarna waa ujeedaa waxa weye waxa ka dhacay iyo mar qubuura la faago, mar guryo la
Guri kasta dakaniis yaala guri kasta nin kasta qoyskiisa qof ka mida ama meel uu deganaa laga soo qaxiyey. Dhibaatadaasi weli shacabka Soomaaliyeed kuma dhicin in dad intaas la eg half million dad ay qaxaan. Waa arrin soo arrin naxtila maaha. Weliba dadkaasina waa dadka asiga sheegta xataa asal ahaanba asiga ku abtirsan.
Waa arrin naxdin leh, arrin naxdin leh, arrin naxdin leh. Waxa shacabkuna waa in lagu kacaaba ninkan oo waxa weye wadanka laga qabto weye. Waxaa kale oo ka hadlaya tii baarlamaanka oo iyadana waxa weeye waxaa moodaa nimankan baarlamaanka marka hore inay dana gaara ka lahaayeen isaga oo qaybtood oo magaralaalu lacag ka qaadan jireen, qaybtood xilal ka rabeen, laakiin markay arkeen waqtigan markay arkeen waqtigan
Haye. Nafaa soo gasha. Nafaa soo gasha Haye.
markay arkeen waqtigan inuu gabaabsi yahay bay waxa weye hadeer qaylinayaan. Hadda ka hor baa rabeen ninka inay gacmaha qabtaan oo runta u sheegaan.
Shaqada marka waa shaqa ay la soo daaheen waa leedahay shaqa ay la soo daaheen waay.
Laakiin hadda danahooday ka arkeen, danahooday hadda ka arkeen, waxay isleeyihiin ninka waqti waa ka dhamaaday. Qaar waxay iska gadaayaan Puntland iyo Jubbaland oo waxa ka yaala kuraasti ba ka yaala baarlamaanka. Raggaa danta la dagaalamayay badanaa waxay u badnaayeen rag garanaysaa Puntland iyo Jubbaland waxa ka raba ka raba xildhibaanadii ka raba.
Waa garta. Waa garta oo rajo saasa qaba oo shalayna u sabcinaya shalayna u sabcinaya xaggan jiray maanta markii marka waxay la socdaan.
Marka waa danaystayaal weeye wax oo dhan. Intii dastuur lagu cayaarayey, intii dastuurka lagu cayaarayey, intii ummadda la barakicinayey, intii dhibaato la sameynayey, intii maxkamadaha hadda maanta waxa dhacay ma ogtahay garsoorkii in laga dhigay wax ma garanaysaa filin oo kaleeta ka laabo waaran soo saar madaxweyne amraayo oo sidii maaragtay ilmo yar la diraayo oo kaleeto.
Hadda waarantaas waaran anis fiiri waaran qofaa shalay dembiile oo maxkamadda aadan saaran macnaheedu waxay tahay siyaasada kasoo horjeedaa. Waa fiiri hadda haddii waaran la jaraayo waxaa waaran in loo jaraa ay ahayd ninka dalka kala gooyey oo gumaysiga maanta ee Israa'iil waddankeena ayaa la rabay in waaran loo jaro. Muuse Bixi oo magaalada Laascaanood ka dhigay waaran in loo jaray ahayd.
Maya, horta waa khalad, horta waa khalad, horta waxaba khalad ama horta horta ukaadi, horta ukaadi, horta waxaba khalada maaragtay inagoo Xasan aan ku maaragtay sida aragtiis baa wax xaq ah gardarra ah oo kibir ah in madaxweyne maamul goboleed horta ka hor yimaado madaxweynaha qaranka.
Marka waaran marka waa isqabanay oo waa isqabanay darteed ayaa waaran loogu jaraa anaa isqabanay ya.
Taa horta waa ina ogaataa oo Maxmedoobe inuu dowladda ka hor yimaado oo la dagaalamo horta khalad bay ahayd. Laakiin haddana iyagoo aan qaban karin oo gacanta ku hayn oo waxa weeye awood u lahayn kusoo qabtaan inay maxkamad u diraan oo dhahaan waaran u jar, oo haddana goortii runta la gaaro xaqiiqadu timaado la ka laabo la dhaho. Haddana berri yaa aaminaya maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamad madaxweyne amraayo?
Maya, waa saasay ku dhimato macnaha waaba diliyaba hanaankii dowladuhu baabiyey ninkaas Xasan Sheekh.
Haddana maanta inay diidaan bay ahayd. Maanta markii madaxweynuhu yidhi ka laabta maaragtay, iyaga waxaa sharaf u ahaan lahayd inay diidaan, dhahaan ka laaban mayno, maxkamad baan nahay, garsoor baan nahay.
Ma jirto dee garsoor meesha ma jiro. Waxa dhan madaxweynaha maxkamadii ah, madaxweynaha gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ah, madaxweynaha wasiiradii ah, hawshoo dhan madaxweynaha ah.
Annagu saa uma shaqeyno. Dhibaatada hadda waxa ugu daran ba maxkamaddii waxay noqotay wax la amraayo oo garsoorka iyo dowladdu garsoor haddaan lahayn oo cadaaladi jirin, hadda waa eberba, waxba ma jiraan goortaas. Qofka dembiga gala meesha la keeni lahaa oo meesha laleeyahay waaran soo saar haddana ka laabo.
Wax lagu ciyaar waxay noqotay ciyaar ciyaaray noqotay. Ugu dambeyntii maxaad marka shacabka Soomaaliya fari lahayd adigoo maasan?
Ciyaar noqotay. Wallahi shacabkan horta maamul markii horena waxaa loo kala gogoyey maamul goboleedo iyo qabiil. Haddeerna meesha keliya iyadoo lalahaa waxbaa ka soo socda oo ujeedaa. Marka rajo male waddankan iyadoo maamul goboleedada la baabi'iyo, dowladda xoog la sameeyo, ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay siduu ahaan jiray in laga dhigo, siduu horey u ahaan jiray oo waddan muslima oo waddan islaama.
Ilaa wax haddii la tijaabiyo lagu guuldarraysto waxaa la rabaa in weji kale la sameeye. 30 sano aan soo tijaabinaynay marka waa socon weydaan leenahay.
Waa ujeedaa day sideed madax hadda sideed madaxweyne oo aan kala amar qaadanayn ka war,
Waa mushkilo waay, waa mushkilo waay.
oo waxbarasho bixinayn, caafimaad bixinayn, oo waxba bixinayn, oo magaranaysa dadkii cashuurtoodii, dadka cashuurtoodii guranaya, oo dadkii mise haddeer baadiyaha waxaa ka jira abaar baa ka jira ba'an, oo magaalooyinka dadku Maanta Boosaan jooga, derbiyada la fadhiya dadkii fakri iyo baahi.
Oo adeeg bixin oo la xisaab wax la xisaabtami karaan ayna jirin, cid wax dhigi kartaa ayna jirin, soo doona xisaabtama.
Ninka waddanka haystana hadda madaxweynaha kaana waxa weeye warba ma hayo, maba kala jeclaba. Marka Axmedoobe iyo Denina waxay noqdeen wax ma garanaysaa imtixaan ah oo dowlad ogolayn. Xasanna hadda isagii baaba la shaqeeya, isagoo wadanka isagoo wadanka caadi ahaan lahaa.
Niyo wax islaama ma jiraan dhammaantood wax dhan waa isku wada hal. Haddaad fiiriso walaalow, wax islaama lama arkayo, dhammaan meel baa joogaan, kulligu waa isku dad isku wada mida waa. Waxaad moodaaba
Ninkan waxaa la rabay Xasan markuu meesha yimi waxaa la rabay inuu horta dadka moraalka u dhiso, qabyaaladda la dagaalamo, ciidanka xoojiyo, cunaqabataynta waa laga qaaday, diyaarada casriga la yimaado, nimankan maamul goboleedada cabsi ay ka baqaan inuu sameeyo. Laakiin wuxuu sameeyey taabadda kale, wuxuu sameeyey markii walaal saa loo doortay ciidanka wuxuu ka dhigay beeloba qabiilo, beesha Murursata awgeed wixii Xamar ka dhacaya, beesha Murursade, beesha Abgaal, beesha
Waa ayaan darro waa ayaan darro waa ayaan darro weyn waaye, waa ayaan darro weyn, laakiin in lafteeda lama eedeynayo ninaan weligii dowlad ahayn, dowladda aan ka soo shaqayn, nidaam dowliga aan ku soo jirin.
ciidan qaran baa la rabay inuu dhiso 200 oo 100,000 oo askari baa la rabay inuu sameeyo oo ciidana oo waddankan wuxuu u baahan yahay ciidan buu u baahan yahay xoog leh iyo dowlad dhexe xoog leh. Uma baahna maamul goboleed iyo reer reer iyo uma baahna.
Ala Ciise, waa runta saa u sheegto waay, waa saa u sheegto waa maasan tahay. Ani lafteeda waxaan ku faraxsan inay maanta Boosaaso iga soo wacdo, Boosaaso oo aan ka soo shaqeeyo, booliiska Boosaasaan ahaa 1988 87kii, ma fahamto?
Boosaaso hadda waxay u dhaqmaysaa Somaliland, ma sheegaysaa, ma leedahay dowlad waa goday haa dheh.
Haa.
Waxaa ka sii xun Puntland baa hadda ka sii xun. Puntland hadda qofka banaanka kaa mara ku dhaho anigu waa kaa tegay ku dhaho.
Wadda kulli waxba isma dhaanto, waa isma dhaanto dhusheed, waa kudiga waa isku hal.
Ninku hadduu ku dhaho ninku hadduu ku dhaho waa kaa tegay, banaankaasaan kaa maray.
Haa.
Ee hadduu ku dhaho kula joogaa kaan amar qaadan maayo ka war.
Sax waay, mushkilo waay.
Qofku waxaa la rabaa inuu mushkila wey, waxaa la rabay inay dowladda dhexe la shaqeeyaan, inay wixii khaldan haddee ummaddan ba ujeeda, laakiin wixii saxa inay kula shaqeeyaan baa la rabay.
Waa garta. Hal su'aal maku weydiin karaa niyow?
Dowladdii hore Farmaajo wata ogeed.
Hal su'aal maku weydiin karaa?
Ah.
Niyow, laami ka imaanaya Garowe se u soo socdo Boosaaso dekeduu soo gelaya.
Sax.
Waddadaas laamiga ma dhisan tahay? Waddo kaloose laamiya kalese ma jirtaa oo dhisan? Waa su'aasha koowaad. Isla su'aasha su'aal kale aan kugu xijinaya.
Waddadaasaa jirta laamiga waddadaas.
Dhegeyso marka, laami kalese ma la dhisay magaalada dhexdeeda?
Sax. Sax.
Waa midaan ku weydiina. Midda labaad, magaalada waxaa ku yiilay hotel la yidhahdo Gacayte. Hotel kale magaalada ma aysan lahayn. Hotel Gacayte la yidhahdo ayaa magaalada Boosaaso ku yiilay.
Waa leedahay hoteelo badan.
Hotel kale ma jirin.
Hotel Jaabir bay leedahay.
Hoteelo kale hadda ma jirin ku yaallin.
Hotel Jaabir bay leedahay.
Hotel Gacayte laftiisa ma shaqeyna hadda? Waqtiga ugu dambeysa waa 87, 88 ugu dambeysay.
Waa shaqeynaya, hoteelo kala dhisay oo casri la dhisay. Kuwo kaloo casri la dhisay oo hadda hotel Imaaraat, hotel Jaabir, hotel Guul, hoteelo fara badan magaalada, hoteelo miran weeye, waana fiican tahay, laakiin intii kaashku meesha ka baxay maaragtay.
Wadada laamiyada laamiya ma dhisay, laamiya ma dhisay wadda tusaale ahaan markaan aadayno oo kale biyo kulul markaan aadayo wadda jaay ah oo dhibaato aan mari jirnay.
Laami badan male, laamiga magaalada dhex mara, laami magaalada hal laba laami weeye. Laamiga
Yah.
laamiga magaalada dhex mara oo dee og tahay taqaan, iyo laamiga weyn, iyo marka airportka la aado dhowr laami oo xaafadaha u lexleexda bes, intaa weeye. Laakiin waxaaba ka daran maxaa wada la dhisaa dadkii dadkii baa baahan, maxaa wada lagu falaya wado maxaa lagu falayaa?
Biyo kulul markaan aadayo laami la waddada biyo kulul. Dadkii baa baahana leedahay. Waa maasan tahay barada guuleyso, aadan kaga mahad celin waqtiga qaaliga aad nala qaadatay, Allah ku sharfo.
Dadkii baa baahan oo kaashkii kaashkii baa istaagay.
Yah.
Sicir barar baa jira.
Haye.
Sicir barar baa jira, kaashkii baa istaagay. Dowladda dhexe waxa laga sugaayo dadka inay maalgelinta iyo ma garanaysaa waddanka dhaqaalaha soo fasaxdana.
Caawa markii aad rabto, fiir, caawa markaad maqaayadda shaaha ka cabto, ma lacag ma tuuraysid miya, ma waxaad tuuraysaa dollar sentiyo?
Kaash waxaa la tuurayaa 0.3 wey koobka shaaha.
0.3 dollar waa lacagta sheegayso.
Markaas ku jirana shan iyo toban senti koobkii, 15 senti buu ahaan jiray, 15 senti oo u dhiganta 3 4,000 oo shilin buu ahaan jiray. Haddana koobkii waa 0.8 waaye, labadii koob 0.8 waaye, labadii koob waa 0.6.
Waa kaa aad iyo aad kaga mahad celinaa. Habeen kale barnaamij kaloo ka saabsan ganacsigaas Muqdisho ka jira gobollada ayaan insha Allah kaaga wareysan doonaa ilaadinkiisa.
Halka door waxaa ka halka door waxaa ka dhiman halka door waxaa ka dhiman 0.4.
Aad oo maasta barada, guuleyso, waqtigana soo haya.
Alaikum salaam.
Barnaamijkeen caawa halkaas ku soo gabagabeynana. Waana Axmed Idaacadda soo dabriday caawa barnaamijkeedan dud magaalada Muqdisho.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Ma arkaysin, ma arkaysin, waa magaalada Muqdisho.
Ya.
Waa arkaysin oo malaysi, waa arkaysin, waa arkaysin, saa ujeediin derbiyadii xaaraanta ah ee la dhisay, saasaa hal daqiiqa ciidda loogu daray. Waxaan rajaynayaa magaalada Muqdisho, dhammaan magaalada Muqdisho inay saas dhulalkii laga dhiso dhan saas la yeelo, oo nin walba uu yidhaahdo haye, maanta waa maalinkeyga. Maxaa waaye maanta daan adigu aada ka dagaalamin, weligaa kama dagaalamaysid. Dadka Soomaaliyeedaan ka rajeynaa tallaabo fiican ay ka qaadi doonaan si dhulkaas Ciidda loogu daray. Waxaan rajeynaa in carwada, maxaan ku yidhahdaa, isheeg, maxaan ku yidhahdaa, dabdamiska booliiska, xarumihii dadka laga boobo dhan waa in saas dib loogu ceshaa. Waa in saas laga yeela oo la tusaa in shacabku sharcigu shaqeynayo. Sharcigu waa maxay? Sharciga haddii la shaqeeyo waa in sharcigu gacantaada ku qaata. Ilaan sharcigu waa shaqeyn waaye. Hantidaada la boobe, dhulkeeda la boobe, dowladda dadku lahaayeen, meesha iskuulladii, goobihii waxbarashada, goobihii dabdamiska, goobihii buluuska, goobihii iskuullada ma soconayso. Isbitaal Cariif iyadana u taga, saasoo kale waa inaad la soo cesho isbitaalkii oo cardadaqa laga dhigaa waxa dhistoo dhan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, adinkoona sharciga inaad adinku aad sharci noqotaan waa waajib, qof walba in waajib ku tahay inuu dadkiisa qabso. Waxaan leenahay, waxaan kaloo dhiirigelinaa baarlamaanka tallaabadii ka dhacday, oon leenahay baarlamaanka tallaabo cajiiba ka dhacday, waana wax loo baahanya. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, tallaabo cajiiba aad qaadeen toddobaadkan, toddobaadka xorriyadda ayaan leenahay, toddobaadka xorriyadda, bilowga xorriyadda, bilowga iska kicinta qowleysatada iyo ka hor imaanshaha qoladan dowladiidka ah. Dowladiid maxaa waa? Ninka dowladda maanta ah ee nidaamkii sharciga diidan waa dowladiid. Waa barnaamijkan caawa halkaas kusoo gabagabeyn. Waana Axmeda ee didacadda. Isla markaasna waxaan xasuusinaa shacabka Soomaaliyeed cabashadooda. Shacabka Soomaaliyeed cabashadooda mid ilooba iyo mid tirtirmaysa ma aha, mid ilooba ma aha.
Nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanba hawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel
Allah Ciise, Allah Ciise.
Xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacatee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacatee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadayayo